Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan qabsoomin labadii sano ee ugu dambeysay ayaa waxa uu maanta ka daahfurmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana daahfurka shirkan kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah wakiilada hay-adaha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, kuwaas oo qaarkood ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadda. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa ajandaha koowaad ee maanta looga hadlayay waxa uu ahaa dhismaha nabadda iyo horumarinta dhaqaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay dhalinyaradu ka cabanayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin shaqo la'aanta. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in ay gorfeyn doonaan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ku horgudban dhalinyarada, xalna laga gaari doono caqabadaha horyaala dhalinyarada Soomaaliyeed.
Intaas kadib, runtii shirkan ama gogoshan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee sanadlaha ah waxay u fidisay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda iyo gobollada, meel kastay joogaan, inay ku munaaqashoodaan, ay ka soo saaraan fikradahoodana, isku dhaafsadaan doodo silmi ay halkan la yimaadaan, kadibna dooduhu iyo waxa ay soo saaraan ugu dambeynna ay noqoto waxa ay ku shaqeyn doonto ama jihada ay ku jihaysan doonto wasaaradda, bacdamaa wasaaraddu ay tahay qareen idinka afkiina ku hadasho ee xarumaha iyo meelaha sarsare ee xukunka gaarsiiso baahiyadiina iyo waxaad idinku aad rabtaan. Marka gogoshaan waxaan u fidinay inaan fikraduhu dhallinyaradu iskaashadaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaa sidaad usoo ajiibteen.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay shirkan iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ayaa Goobjoog ugu waramay waxa ay ka filayaan gabagabada shirkan.
Laga soo bilaabo maantii loo dagaalamayay goonnimadiisa ilaa maanta ka dhex muuqda qeybihiisa kala duwan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kulankan qayb ka nahay, gaar ahaan anigoo ku hadlaya dhallinyarada maaragtay baahiyaha gaarka ah qaba ee waxbaratay ee dalka maaragtay ku nool. Waxaan rajeynayaa muddada 3da cisho ah uu soconayo meetingkan in wax dhallinyarada Soomaaliyeed wax u tara, qodobo aad muhiim u ah uu shirkan uu ka soo baxo, gaar ahaan kuwa naafada ahna lagu dari doono wada tashiyada iyo sidoo kale arrimaha dhallinyarada si wacan looga talageli doono.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo shirkan. Magaceyga waa Maxmed Amiin. Badanaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool waa iswaga naqaanaa Aamin Yara Xasan Cali. Baraha bulshada isticmaalaa, TikToker, support gareeya dadka curyaamiinta. Saa haddaba arkaysin fiidiyoyaashii anoo dadka dhiirigelinaya laga soo daayay meesha. Waxaan rajeynaa inaan intaas in ka badan aan sii wado horumarinta. Waxaa kaloo rajeynaa inaan noqdo dhalinyarada kale meeshaan timaaday inaan qaybaha ugu firfircoon ka mid noqdo. Shirkan waxaan ka sugaynaa, ka rajeynaynaa inuu noqdo mid miro dhal ah oo sadee meesha looga tegin. Wasiirkan Wasiir Maxamed Barre aad u dadaalaa. Waxaan rajeynaynaa inaan asna oo noqdo. Markii igu horreeyay waay aan shir noocaan kasoo qayb galo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay mar uu ka hadlayay ahmiyadda ay dhalinyaradu u leeyihiin bulshada, meesha kaliya laga fiiriyo horumarkeeda iyo dib u dhaceeda ay tahay dhismaha dhalinyarada.
Dee meesha laga qiyaaso in bulshadu ay nooshahay iyo inay sii dhimanayso iyo inay dhimatayba waa dhallinyarada. Intaasaa ugu filan. Dhallinyarada haddaad rabto bulsho inaad qiimayso, mustaqbalkeeda qiimayso, meeshay u socota aad fahamto, waxaad fiirisaa uun dhallinyaradooda. Fiiri maxay ka fakerayaan, maxay ka sheekaystaan, maxay ku hamiyaan, maxay tahay himilooyinkoodu. Meeshaasun ka tilmaan qaado. Haddii ay kuu soo baxdo kuwii iminka aynu halkan ka fiirsanayn oo kale, feker, wax curin, wax soo saar, wada shaqayn, isfaham, mustaqbalka oo la higsado, hadday taasi kuu soo baxdo, bulshadaasi waa bulsho Dooratay inay noolaato. Haddii kuwa aan gadaal ka sheegi doono ay ku soo baxaanna, waa bulsho sii xijaabanaysa ama halis ku jirta oo ay u baahan tahay in la badbaadiyo.